Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya horta waa idin salaamaya. Salaan kadib, inna lilah wa inna ilaahi raajicuun, inna lilah wa inna ilaahi raajicuun. Gabadhan geeska saaran magaceeda waxaa la yidhahdaa Sumaye, waxayna ku magac dheereed adiga Sumaye Gaabi waa la dhahaa. Gabadhan waxay ahayd gabar reer Minnesota ah, Allah u naxariisto. Maanta adiga saaka miya ma aqaan, gobolka Minnesota ayay deganeed. Gabadhan inta badan social mediaha waa laga yaqaanay, dad badanaa yaqaanay reer Minnesota, Snapchatkeeda, TikTokkeeda intaba amba waa arkay. Horta gabadhan waxaan leeyahay intay Allah u naxariisto, way dhimatay. Waxaan rabaa idinkana inaad ugu soo duceysaan inuu Ilaahay jannada geeyo oo dembigeeda Ilaahay uu ka dhaafo, inta ay ka dhimatana uu Ilaahay samri iimaan ka siiyo. Gabadhan waxaa la dhahay saaka waxaa la arkay nin guri ka soo bixinayo oo jiidayo oo raba inuu gaarigiis gaariga geliyo. Marka dadka dariska ahaa aa arkay, booliis ay waceen. Marka waxaa la dhahay nin ayaa body markay dhahaan gaalada waxay ka wadaan like mayd camal oo wataa. Ninkaani gaariguu soo qaatay, gabadha gaariguu geliyey. You never know wuxuu ku samayn rabay. Markaas gaariga markuu geliyey, booliiskii arkay. Booliiskii markii uu arkay, booliiskii ku shitay ninkaa. Marka waa carray. Booliiskana waa kii dadka ay waceen, dariskaa wacay. Gaariga markuu istaajin waaya ninkii aa la dhahay, suu u waday u waday, wuxuu geeyey, maxaa la dhihi jiray, emergencyga. Ninkana waa ninkan geeska jiro. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Salaad Yuusuf Cali in la dhahaa iyo Yuusuf Salaad Cali in la dhahaa ma kala garan karo. Waa 25 sano jir, Soomaali waa isagana. Marka lama yaqaano exactly maanta hadda qof ii sheegi kara ama calashaan ii caddeeyey weli ma jirto in labadooda waxa ka dhexeeya, in ay ahaayeen couples, dad isqaba may ahaayeen, dad wada sheekaysta may ahaayeen, dad oo isyaqaanay oo kaftanka ka halaabay may ahaayeen. Ilaa hadda lama cadeynin sababtii, because baaritaankii weli wuu socdaa. Wixiina saaka lee dhaceen, maanta lee dhaceen, ma fahanteen? Gabadhan Allah u naxariisto, Sumaya Gaabow, ninkii yaqaanaa yaqaano, yani ehelkeeda iyo inta qof ee taqaanaba waxaan leeyahay samri iimaan Allah idinka siiyo. Meesha Minnesota ahayd, sometimes marka la leeyahay indhaha dadka ayaga Soomaalida isku soo jeedinayo waa tan oo kale. Gabadhaas masaakiinta ah maanta nafsadeeda maxay ku weyso mustaqbalka lahayd yaa og. Ninkan ayaa dilaa la leeyahay. Bistooladihii yaa liska wataa, xabadihii yaa liska wataa. Haddii laba qof ee isla hadashay waa ogeedeen 3 sano ka hore laba ninaa meel shaha isku qabsatay, bababa nin baa gaariga galay, nin masaakiinu saddex xabadood ku dhufto iyadoo dadku lagu dhex jiro. Marka Ilaahay subxaana qaadir baryana, ma fahanteen? Gabadha TikTokeeda intaa soo gelinaya, videoyo badana ku dhex jiro oo actually aanan like indhaha u rooneen. Waxaan rabaa in aad report gareysaan, qof walba uu report gareeyo si looga saaro videoyadaas, si looga saaro. Keliya ma ahan kolley hadduu qof haayo ehelkeeda, qaraabadeeda, passwordkeedii ama magacyadeedii wax haayo, deactivation uu u sameyni karaa. Laakiin waxaan jeclaan lahay intiinaan daawato inaad pagekeeda tagtaan, waa arkaysiin, aad report ka aad dhahdiin, report aad wada dhahdiin, si appka dhanba loo xiro. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Sources confirm your vibe was weird, and yes, everyone felt it.
Asagoo meedka gabadhan wato oo gaariga sii saartay ayaa dad meesha joogaan waceen booliiska. Waxay dhaheen, "War bal soo orda, meeshaan meed ayaa gaari la sii saarooyaaye." Ba Ilaha idinku dhaari, gabadhan waa gabadh caan ah barta TikTok, in soddon iyo dhowr kuna ku xiran, 40,000 tira gaarayso. Sumaya Gaabo TikTok waa ka raadin kartaa. Sumaya Gaabo ugu qoran, gabar aad u qurux badan ahayd. Bal muxuu u dilaba? Ilaah baa kugu dhaariy, qof meed wato kolley asagaa dilaysa ila tahay, uu qarinaye mise at least wuxuu ka ogaa dilka gabadhaas. Ayaa hadda booliiska qabteen ninkaas. Soomaalina waa u egyahay, mana u eko. Bal muxuu ku dilay gabadhaas? Uu ogyahay xaaladda Maraykanka ka socoto, yani Soomaali naceebka ka jirto, muusii dilooya. War ninkaan haddii aad garanaysaa, Soomaali muu yahay, Ethiopian miya? Bal qaybta comment kusoo qora, saaxiibayaal. Haddaan dhinto ninkayga hala dilo. Waa kaas, 10 maalin ka hor ayay repost dhahday, taasoo micnaheedu tahay an haddaan dhinto ninkayga idilo. Waa micnaha arona ninkaa ma qabay, arona ma garanaa, ma garanaa, wallahi billah. Laakiin gabadhan Soomaaliyeed meedkeeda asagoo wataa lagu qabta kulley. Ninkaas caawinaay ma dilay, muxuu rab inuu soo tuuro? Su-aalahaas gadaal ka imaanaya jawaabahooda. Laakiin hadda xaaladda taagan waxaa waaye in gabar Soomaaliya meedkeeda ayadoo la dilay, xabad ku taalo, la watay, qof watay, booliisku ku qabteen, wuuna cararaalay qofka. Ma fahmaysaan? Marka usoo duceeya gabadhaas, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Akoonkeeda waxaa idinku cesraa sacaash kale report iyo inaad iskugu qabataan dee hawada aan ka saar insha Allah. Akoonkeeda hoosaa pin idiin soo saari doonaa, kusoo dhufta, ku dhufta, hawada ka saara.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt, naf walbo waqtigeeday dhimanaysaa. Sawirka meesha saaran gabadhan waxaa lahaa Sumaya lahaa. TikTok waxaa u qoran Sumaya Geelo. Gabadhani, Allah u naxariistee, waxaa dilay ninka sawirkiisa meesha saaran, asagana Yuusuf aa la dhahaa. Wuxuuna ku dilay Maraykanka, Minneapolis inay tahay kulley Maraykanku ku dilay. Anigu goboladoo ma kala aqaanay. Haddaba wiilkan Soomaali, gabadha waa Soomaali, wiilkuna waa Soomaali. Sumaya waxaa dilay Yuusuf. Lama ogaan laheene Sumaya meydkeeda asagoo guriga kasoo bixinayo oo jiidayo, ilaan qof ma qaadi kara, asoo soo bixiyey meydkeeda guriga kasoo bixiyey Ayaa nin gaalada ma aqaan, waa ilaalo lagu dirsanin, dabaqyaday ba wada saaran yihiin. Dariskii arkay meydkeedu gurigu ku dhex dilay gurigiisa. Dariskaa arkay asagoo guriga 3da subaxnimo ama 9 saax habeenimo, sida warbixinta ay sheegaysay aad ku dhegeystay, 3da subaxnimo ayadoo meyd ayuu guriga kasoo bixiyay, asagoo jiidayo meydkii guriga kasoo bixinaya arkeen booliiskeena u waceen dariskii. Booliskii isla markii yimid, meydkii uu gaari ku ritay. Booliskii u yimid, istaag, istaag baa lagu istaagi waayey, wuu diiday, wuu la cararay. Wuxuu rabay dee maadaama uu soo dilay, xabadna uu ku dhuftay, in uu gaarigan ku qaado meelaha ku fogeeyey. Dee ma naf dhan oo la gooyay qarsoomaysa. Booliiskaa eryaday gaarigiisi, loo erinaya, loo erinaya, asagayaaba shil galay oo dhaawacmay, isbitaalka la geeyey, waxbaa gaaray. Booliiska gaariga waxay kasoo bixiyeen gabadhan oo 23 jira, gabar aad u yar, waa aad u yar. Wallahi waa ka naxay gabadhan, aad baan uga naxay gabadhan yar. Aqoon uma lihi familkeed, ma aqaan, laakiin aad baan uga damqaday xaqiiqatan. Qoyskii qaraabada ka dhimad sawir maa la kasiiya. Booliiska gaarigiis markii ninkii uu meel ku dhacay oo asagiiba si loo erinaya la qabtay, asaga isbitaalka la geeyey, dhaawac yar yar gaaray. Gabadhii markay ugu tageen gaariga gudihiis, waxay arkeen ayadoo dhowr xabadood lagu dhuftay, waa dhimatay, xabad uu ku dilay, midi maaha, wuu toogtay. Inaa lilah. Waa qof Soomaali ah. Aniguna is yaqaaneen inuu soo afduubtay, inay dad asxaabi ahaayeen, Allahay ka alla ma ogi, maku dambaabi karin. Waa Soomaali. Haddii wadankii la isku dili jiray oo wadankii looga soo cararay qarax iyo dagaal iyo qababac, qurbihiina sidaan oo kale anaga cadow isku anaga islaynin. Maanta nin ajnabi ama dilin. Ninka dilay Yuusuf alla Soomaali, waa la yaqaanaa, gurigiisu ku dhex dilay, sidaasaana lagu xiray. Asagana hadeertaan booliska gacanta ku hay, baaritaano iyo sababta u dilay, wuxuu u dilay iyo baaritaana u socdo. Laakiin aad baan uga naxay gabadhan. TikTokeedaan galay, Sumaya Geela lahaa, gabdha dhalinyaro ciyaalsay walaahi, oo ciyaalkan dhalinyarada ahaan oo iska baashaalayaan oo reer TikTok iska ahayd. Weliba video waxaan arkay xataa iyada ilka casay iyo xaflada ay joogaan oo gabdhahan adi dhalinyarada caadi iska ahayd. Dhalinyaro waa dhalinyaro, waa dareemi kartiin, ciyaalka xaafadda oo 23 jir, 20 jir, dhalinyaro yar yar waa, ilmo yar yar waay, ma fahanti. Aad baan uga xumaa. Adduunka hadduu cusbaay, nafta marka meel loo soo jiro Ilah baa og. Annaga marka la yaryar yahay oo wixii annaga iska annaga odayaal nahay, yar yarka waxaa la aaminsan yahayba hadhow markii la duqoobo unbaa la dhimanaya. Hadda geerida maba ku tashanaba, laakiin malaga mar walba qoortu noo saaray, maalin walbaa la dhiman karaa. Hadda reerkeeda nabada uga soo kacday, gabar wax baratay oo waddanka degan oo waxay ahayd ya kolley qurbaan dhalinyaradan joogtay, walahi caadi waa dad aad wax u bartay oo shaqaystay oo wax qabsada. Wax xoogaa surwaalkaas xirtaan, xijaabkaasaan lagu karayn moogi. Ayagana dhow islaamahan hadda xijaaban oo jilbaabadooda jiidayo dhan, marka horeba ayaga xijaabahooda marka yar yar yihiin mugta badanaa. Hadda Sweden gabdhaha jooga badanaa mid walba waxay kula hadda xijaab wadataa, caruur ay dhashay, family yeelatay, ilmay leedahay, maamo weyn oo asturwaay. Waxay kula waagi aan yaraa aniga xijaab ma qaadan jirin, surwaalkaas iska qaadan jirin. Yani ciyaalka iskuulkan la dhigtaan waxaan arkayaan fati. Marka sawiradeeda waxaan arkaya qolol badan oo lagu falanqeynayo iyadoo madax qaawan oo ay soo saarsaaranayaan. Ka waran website-ka CBS miya, CBC ee Maraykan ka soo baxo ayaaba sawirkan soo saartay ay xijaaban tahay. Soomaalida waxay soo qaadanayaan sawiradeeda ay madax qaawan tahay. Pagekeedana report loo familka kulley passwordka ciddi haysan waxaan kula talin lahaa TikTokeeda inay deactive dhahaan, ay ka saaraan hawada. Ilaahay sabr iimaan ka siiyo. Gabadhani waxay la dhalatay, ay isku hooyo yihiin Abtiliibaan, waa taqaaniin Abtiliibaan, gabaru dhalay. Abtiliibaan gabaru dhalay waa Abtiliibaan gabadhiisa oo diaday gabadhaada, gabadhii ku aaba ku hooya dee gabadhaadoo kale mugta. Abtiliibaan gabadhu dhalay ayay ku hooyo tahay, way fahanteen oo malayna. Abtiliibaan gabadha xaaskiisa ahayd ee gabadha u dhashay ayaa dhashay gabadhan. Isku hooyo waay, laakiin kala aabbo waay, laba ninaa kala dhale. Marka Abtiliibaan asagana waxaan leeyahay sabr iimaan Allah idinka sii daya. Dhinacii kaasoo gaari adiga xataa gabadhaada, xaaskaaga dee ilmaha kuu dhashay, nin kale hadduu guursado ilmahay dhasho dee gabadhaadoo kale waay, way iskaama jibis mugta. Marka Ilahay sabr iimaan haka uusiiyo. Gabar yar ay ahayd, waa ka naxay. Ilahay amarkiis waxaan uga hadlay waxay tahay waaba ka naxayba. Aqoon uma lihi, ma aqaano familkeeda, ma aqaano TikTokeeda xataa. Wallaahi bilaad markii magaceeda lasoo dhejiyey unbaan galay oon fiiriyey oon soo arkay Salmo dhibic Sumayo dhibic Geelaa ku qoran yani. Laakiin I feel waay gabdho waa ii joogaan ani mugta, gabar weyn oo 20 jir maanta kan waa ii joogtaa, gabadh waa dhali karaa aniga gabadhan, ma faati. Yani gabadheedu waa dareemi kartaa, gabar yar oo aad soo korisay oo soo dhib iyo rafaad iyo silac lagu soo koriyo, lasoo daba socday, wax lasoo baray oo dee aad marka xilligii ku nasan lahayd sidaan waqtigaa meesha ku ekaay, nin kaloo Soomaaliya u dilay. Aad bay waxaan u badan tahay. Marka qoyska iyo qaraabada iyo samarka iimaan Allah ka siiyo. Asagana waxaan rajeynaya kulley Maraykanka ma aqaananiyo, waa dadkan waa la yaabay adoo dadkan balwadda waa umalayn waxaan wax dilaayo, sababna way jirtaa. Laakiin adoo opportunity land joogo, wiil yaroo dhalinyaro waa isaga xataa shaqaysan karo, wax baran karo, meel iska soo saari karo, lacaga samayn karo, dadkiisa iyo familkiisa ciddiisa wax u qabsan karo, guursan karo, reer samayn karo, mustaqbal fiican samaysan karo, nolol fiican kala karo, Ilaahay dhinaciisana u cibaadaysan karo, aakhiri adduunba jawi degan iska gali karo. Asaga maanta inuu gabar yar dilo sabab ay ahayd, laakiin ma aqaan wax balwadaha keena umaleeyay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aad baan uga xumaad wallahi gabadhan, aqoon umaleeyay, laakiin dhalinyarada way igala xanuun badan tahay xanuunkooda aniga geeridooda dadka waaweyn. Marka familka hadday joogaan waxaan dhihi lahaa TikTokeeda hawada laga saaro, ama cid walba oo Soomaali taqaano report ha dhahdo. Qof walba mobilka soo xiray passwordkeeda inaan la aqoon laga yaabo mugta. Marka deactive alla hawada laga saaro. Insha Allahu ilaah awlaadaha noo xifdiyo. Aad bay xanuun badan tahay hooyada dhashay maanta, waa dareemi karaa, waalidaan ahay mugta, xanuunkay dareemayaan, aad baan uga xumahay.